Kulankan oo ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo uu weheliyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhowaan xilkaasi la wareegay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo saraakiisha iyo ciidanka asluubta. Ujeedka kulanka ayaa la xiriiray isxog waraysi iyo dardargelinta howlaha shaqo ee horyaalla taliska ciidanka asluubta, taas oo qayb ka ah ballanqaadkii dhowaan uu sameeyey taliyaha cusub ee ahaa in si hufan uu gudan doono waajibaadkii loo igmaday. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta, ayaa kula dardaarmay in saraakiisha iyo ciidanka asluubta ay si hufan u gutaan waajibaadka ka saaran u adeegista dadka iyo dalka.
Waa codsi. Waxaan doonayaa nin meel la geeyo meeshaadii oo jilicsan oo askarigii joogay ka maqan yahay oo aanan isugu imaanin, ayna dhalanin. Waa iga codsi. Hadda codsigaan taagana shaqadatan aan leenahay annaga asluubta aan leenahay, meeshii naloo xil saaray inay ceeb ka imaadaan diidaynaa. Hadday ammaan ka imaadana waxbaan ku helaynaa, hadday ceebu ka timaadana waxaan ayada lafteeda waxbaan ku helaynaa. Maxaan ku helaynaa? Nimanka ma joogaan mise waa tageen? Waa joogaan, hala soo qabqabtaa ku xigaysa. Annagoo dhan haddaana la qabanin, qaar la qaban doonaa jira micni. Taasaan ka cararaynaa. Maxaa la rabaa?
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in taliska ciidanka asluubta looga baahan yahay in kaalin muuqda ay ka qaataan u adeegista shacabka.
In aad ka qayb qaadataan dalka dib u dhiskiisa. Waxaad ka mid tihiin afarta ciidan oo xoogga dalka. Waxaad ku lamaanin tihiin bahda cadaaladda. Waxaad qaabilsan tihiin inaad haysaan, baarbaarisaan, dhaqan celisaan dadka dembiyada lagu soo xukumay oo ku jira xabsiga, inaad ilaalisaan caruurta ogoonta ah, inaad horumarisaan dhaqaalaha dalka, beeraha, warshadaha iyo horumarka dalka, inaad tababartaan oo wax bartaan maxaabiist.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhowaan amray in dhammaan saraakiishii ciidanka asluubta ay iskugu yimaadaan si loo sii ambaqaado howlaha taliska horyaalla. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.